Ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Suuriya Maxamed Al-Bashiir ayaa ku dhawaaqay inuu bilaabay dhaqaajinta howlaha qaran ee dalka, kadib markii uu taageero buuxda ka helay dhammaan kooxaha xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad. Khudbad kooban oo laga baahiyey telefishinka ayuu Al-Bashiir ku sheegay inuu dowladda ku-meel gaadhka ah hogaamin doono ilaa 1da bisha Maaraj ee sanadka fooda inagu soo haya. Ninkan oo si wanaagsan looga aqoon guud ahaan Suuriya, balse ku soo caanbaxay gobolka Idlib ee waqooyi galbeed Suuriya, halkaas oo uu hogaamiyey maamul hoosaadka ay dhiseen kooxaha mucaaradka ee taageerada ka hela dowladda Turkiga. Magaalada caasimadda ah ee Dimishiq, bangiyada, goobaha ganacsiga ayaa shalay dib loo furay markii ugu horreysay tan iyo Axaddii, markii ay mucaaradku awoodda ka rideen rajiimkii dalka soo maamulayey 50kii sane ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horreysay shalay si rasmi ah uga hadashay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka Suuriya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Washington ay si buuxda u taageerayso hannaanka kala guurka siyaasadeed ee Suuriya, ayna rajeynayso inuu horseedo maamul loo dhan yahay. Mareykanka ayaase jabhadda ugu weyn ee Asad xukunka ka tuurtay ee Xayaat Taxriir al-Shaam u aqoonsan koox argagixiso ah, lamana oga inuu liiskaasi ka saari doono iyo in kale.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.